Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka warbixiyey xaaladda dadkii ay saameeyeen roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay Somaliland, gaar ahaana gobollada galbeedka Somaliland. Waa kan guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani, Mudane Cismaan Afgaab Nuur, oo ka hadlaya arrintaasi.
Mashaqa ayaa ka dhacday duufaantii ay keentay Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal oo ah meesha ay ku habsatay xeebaha oo dhan ay si siman u martay, laakiin mashaqada guud waxa ay ka dhacday gobolka Awdal bay ka dhacday. Warbixinuhu baadigoobka lagu jiraa waxay tilmaamayaan dadkaasi xeebaha iyo gobolka Awdal guud ahaan badidiisa in xoolihii ay ka madheen, 70% xoolihii inay madheen, inay beerihii ay iyaguna ay baabeen. Dadka ilaa iminka dhintay ay 50 kor u dhaafayaan, dadka la la-yahayna ay 30 iyaguna ay kor u dhaafayaan. Marka dadkaasina waa dad aada bay u macaluulayaan oo dee wixii ay haysteen, hadday beer dalag ahayd iyo hadday ahayd dunyaba, way baabeen, tiradii ugu badnayd way baabeen.
Dhanka kalena waxa uu baaq u diray ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan in dadka gurmad lala gaadho, islamarkaana gacan la siiyo dadaalada ay waddo xukuumadda Somaliland.
Mashaqadaasi dhacday Ilaahay subxana wa tacaala ayaa Ilahay baa inaga saari kara. Dadkii waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay isaga qaniyahe inuu dadkaasi ka gargaaro mushkuladahaasi dhacay. Waxaanu uga mahadnaqaynaa sida ay xukuumaddu uga jawaabtay, waa uga mahadnaqaynaa baaqa ay ka dirtay iyo ciddii kasoo jawaabtaybana waan u mahadnaqaynaa. Ugu horeeyo Imaaraadku ugu horeeyo oo labada diyaaradood ee lagu gurmanayo iyagu ima kale raashinka lagu gurgurayo. Waxaan kaloo iyagana ugu mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti oo maalintii ugu horreysay diyaaraddii sahanka lagu sameeyey iyaduna lahayd, iyagana waa uga mahadnaqaynaa. Dadka reer Somaliland waxaan sheegaynaa dhibta dhacday inay dhib ballaadhan tahay, ilaa iminka gargaarka la helayaana inaanu ahayn mid ku filan. Sidii caadada ahaydna dadku iyaga reer Somaliland wax badan iska caawin jiray. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa dadka wax haysta in ay arrintaasi ka gurmadaan oo dadkaasi walaalaheen ee gobolka Awdal ku mushkuladdu ay ku haleeshay in loo gurmado bisha khayr kale aynu ku jirno. Baaqiga soo hadhay haddii aan loo gurmanin waxaa dili doonta dee macaluul baa dili doonta iyo kulaylka iyo meelaha dhaxanta, labaduba way dili doonaan. Xukuumadda lagu taageero gargaarkaasi ay wado, lagu taageero hanti laysla berber taago. Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa deeqbixiyaasha qaranbixiyaasha kaleba, baahidu markay jirto ayay ku habboontahay in wax laga qabto.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.